Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu shaaciyey murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Sigis oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda lagu shaacinayay xildhibaankan ay kasoo qayb galeen badiba haldoorka Somaliland ayaa waxay isla qaateen in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Sigis uu yahay xildhibaan ku munaasib ah in uu noqdo murashaxa u taagan golaha deegaanka, islamarkaasina waxay tilmaameen in beesha uu ka soo jeeda ay gebi ahaanba isku raaceen xildhibaannimadiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, haween, salaadiin iyo madax dhaqameed tiro badan, waxaanay dhammaantood ka sheekeeyeen sida ay muhiimka u tahay in la garab istaago xildhibaan murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Sigis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku taageersanahay aan ugu codaynaynaa Cabdiraxmaan. Inta kale Ilaahay baa haya. Intii awooddeeda Cabdiraxmaan waanu kula garab taagnanahay, waanu kugu saacidaynaa. Idinkuna maalintaa doorashada ha ka maqnaanina.
Xafladanaynu isku nimi ee ah shaacinta murashax Jenaraal Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble. Oo ku magac dheer Cabdisigis, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii aynu ku guulaysano. Wuxuu murashax ka yahay xisbiga wadaniga ah ee Wadani. Cabdisigis waa ninaan aqaano oo ka soo bixi doona xilkaa weyn. Waxaa la yidhaha jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidii ma la cuntabay, intaba waa la sameeyey. Waa mujaahid weyn.
Dambila sidii horeba loo sheegay aynu ku shaacinayno musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble, Cabdiraxmaan Sigis. Cabdiraxmaan maaha nin maanta layna barayo, waa nimaynu soo tijaabinay, waa nin wuxuu doonayo u gala xadhig, waa nin wuxuu doonayo ugu bareero xabad, waa nin wuxuu doonayo wax walba u horaa. Cabdiraxmaan waa mujaahid. Cabdiraxmaan waa ninkii u ololeynayee ugu badnaa xisbiga Wadani, waa ninkii xadhigga u galay saddexda goor, waa ninaynu naqaano Cabdiraxmaan. Kaanu ku codeeyo haysto. Waxaan leeyahay beeshan uu ka sharaxan yahay iyo annagoo walaalkooda oo garab taaganba, nin kastoo kaadh haystaa kaadhkiisii ha xafido, kaadh haysa rag iyo dumarna kaadh ha qaato, si aynu u soo saarna Cabdiraxmaan.
Waxaan leeyahay nin kasta oo lexejeclo ka qaba gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, nin kasta oo lexejeclo ka qaba xisbiguu doono ha ahaado, Cabdisigis waa raggii u qalmiyey ee u qalma mujaahidkaa in la doorto oo lexejecladiisa lagu doorto. Xisbi kastuu qofku yahay waa inuu doortaa.
Dalka nin isagaa yimaada, ninna waa la doontaa. Cabdiraxmaan waa la doortay.
Saaxiibka Cabdiraxmaanna wuxuu taagay golaha deegaanka. Cabdiraxmaan waynu soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leeyahay si mugle Cabdiraxmaan waa nin u qalma. In badan baan annagu saaxiib ahayn. Arrintaa maanta uu u taagan yahay waa nin u qalma.
Waxaanu leenahay Cabdi beesha uu ka dhashay waa joogaan, waa taageersan yihiinoo waa kuwa hadlaya, annana la mid baanu nahay, waa taageersannahay. Dhammaan beesha magaca weynina waa wada hadashay inay codka siinayso ayaa aad loogu rajo weyn yahay.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble waxa weeyaan nin qarane, maaha nin qabiil, waa nin qaran weeye. Howlqabadkiisa waa la soo arkay. Wuxuu ahaa halgame marka ugu horraysa, wuxuu ahaa mas-uul marka ku xigta, wuxuu ahaa nin aan marnaba wax ka cadhaysiinin oo dadka u yimaada.
Waxaan isku barannoo 5 sano ka wada shaqaynayna xisbiga Waddani. Cabdi waxaan ku bartay karti iyo daacadnimo.
Quruxda badan leh ee shaacinta musharax Cabdi Maxamuud Rooble uu ku shaacinayo xildhibaannimadiisa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Anigu waxaan raacinayaa saaxiibka Cabdiraxmaan oo idinku aad lahaydeen Gobolladaanu ka soo wada shaqaynay, halkan aanu ahayn annagu ilaa iyo kubaddii garoonkii Boodhle ayaanu wada ciyaaraynay.
Annaguna sidaasi la mid a haddaanu nahay reer Sanaag ayaanu u soo dhowaynaynaa, ugu faraxsannahay.
Sida horeba loo lahaa, annagaa soo xullay, dadweynahaa xushay, Somaliland baanu weydiinoonu kaasaanu wadanaaye, bal maxay idinla tahay? Oo nin waliba yidhi markuu xilka haya wuxuu ii qabtay baan ku dooranaya.
Waxaan leeyahay reerka halkan maanta ku soo sharaxay Cabdi Maxamuud Roble Cabdisigis, waxaan leeyahay ee soo doortay, haddaad soo doorateen waannu idinla dooranay, horena wuu dooranaa.
Inaan soo dhoweeyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Rooble. Waxaan Cabdiraxmaan ku soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa oo ah meel aada u ballaaran. Waxaan ku soo dhoweynayaa guul, waxaan ku soo dhoweynayaa inuu wax qabto, waxaan ku wareejinayaa hawsha dhiman Hargeysa waxay u baahan tahay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Sigis, waxaana uu bulshada iyo beesha uu ka soo jeedaba uu ku adkeeyey inay laga maarmaan tahay inay qaataan kaadhka codaynta, islamarkaasina uu kaadhkaasi noqon doono kay ugu hiilin doonaan ay codkana ku siin doonaan.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay xafladahayga kala duwanaa. Waxaynu qabannay xaflado fara badan, qaar reeray ahaayeen, qaarna reerka aan ka soo jeeday ahaayeen. Tanna waa tii qarankeenna iyo reerkeenna u wada dhannaa ee caasimadeenna u dhammayd weeye tanaynu maanta shaacinay. Guuleeyo Allahayna guuleeyo, Allahayna guuleeyo. Dardaarankeena waa inaynu kaarhka qaadano, diyaar ma u nahay? Inaynu isdiiwaangelno diyaar ma u nahay?
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.